Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 83 ee suuratu Aali Cimraan. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inoo soo caddeeyey aayaadkii hore inaan nebiyadii ballan lagaga qaaday haddii uu iyaga oo jooga nabigeennu sala allahu calayhi wasalama soo baxo inay isaga uun garab gelayaan oo raacayaan. Deedna iyadoo ambiyadii Ilaahayba sidaa ballan loogaga qaaday, cidda jeedsate ee arrintaa garab martaay inay daacadii Rabbi ka baxday oo faasiq uu yahay qofkaasina wuu inoo caddeeyey. Deedna wuxuu yidhi ninka diintii xaqa ahaydoo timid haddana diidayaay muxuu rabaa? Ma diinta Ilaahay ee islaamnimadka ah waxaan ahayn buu doonayaa? Diintu waa islaamnimadka keliyata, wax diinahoo kaloo soconayaay ma jiro. Deedna wuxuu yidhi afa khayra diinillaah, ma diinta Ilaahay waxaan ahayn ayay yabquuna doonayaan? Walxaal lahu Ilaahay aslama uu u hoggaansamay man fi samaawaati waalardi, makhluuqii samooyinka ku sugnaa iyo kii ardooyinka ku sugnaaba, tawcaa iyagoo daa'iciinihiyo wa karhan iyagoo kaarihiin ah, wa ilayhi isaga xaggiisa uuna yurjacuuna loo celinayo. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, war ma diinta Ilaahay wax aan ahayn ayay doonayaan? Diinta Ilaahayna waa islaamnimadka, mataato aan ahayn bay doonayaan. Waa mas'ale lala yaabo, iyadoo hadda Ilaahay makhluuqaadkii samaawaadka ku sugnaa oo dhani uu u hoggaansan yahay, makhluuqaadkii dhulka ku sugnaa oo dhanina uu u hoggaansan yahay. Hoggaansigu laba qaybood weeye oo qaybi iyagoo daa'iciinahoo oggol bay hoggaansan yihiin oo ikhtiyaarkooda ku raacaya. Kolkaa ehlu samuhu dhammaantii waa wada daa'iciin weeye. Ahlu arduhuna wuu qaybsamayaayoo qaybina daa'iciin weeye, qaybina kurhi weeye, qaybna qasab bay kolkaa noqonaysaa. Kolkaa waa la wada yeelan yahay, laakiin yeelitaan qaybi ay khiyaarkood ku yeeleenoo iyagoo daa'iciina ay yeelaan waa ahlu samihii iyo ahlu ardihii in ka mida. Qaybina iyagoo qasban bay Rabbi yeeleen oo yeelitaan qasaba waa lagu tasarufayaayoo Rabbi baa ku tasarufaya, taxta alqahri waataskhiiri waasultaan bay ku jiraan oo markuu doono wuu xanuuninayaa oo wuu bukoonayaa, markuu doono wuu bogsiinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, markuu doono wuu dilayaa, markuu doono wuu noolaynayaa, markuu doono wuu ka farxinayaa, markuu doono wuu ka nixinayaa. Qahrigaa iyo saldanadaasuu iskaga jiraayoo qof diidi kara maamulka Rabbi oo aniga ima xukuntid odhan karaay, waxbana igama qaban kartid, isla soo qayixi kara oo isla soo taagi karaay ma jiro. Deedna waa la wada daba socdaayoo waa la wada hoggaansan yahay, laakiin hoggaansan qasabihiiyo hoggaansan uu qofku sidiisa u yeelay ayay u kala baxayaan. Ma iyadoo sidaa tahay oo haddana weliba aan layskaga hadhanayne dhammaan Ilaahay inta la wada hor istaago uu wada xisaabin doono, nin walbana abaalkiisa uu marin doono, iyadoo xaaladdu sidaa tahay ninka wax kala daydayayahay muxuu u jeedaa ninkaas? Waa wax lala yaabe. Afa khayra diinillaahi, ma diinta Ilaahay waxaan ahayn bay yabquuna doonayaan? Walxaal lahu Ilaahay aslama man fi samaawaat, makhluuqii cirarka ku sugnaa oo dhani uu u hoggaansamay, iyo wal ardi kii dhulka ku sugnaa, dawcan iyagoo oggol iyo wakarhan iyagoo qasbanba. Wa ilayhi turjacuuna, isaga xaggiisa uun ilayhi yurjacuuna, isaga xaggiisa loo celinayo. Qul waxaad tidhaahdaa aamanaa billaah, Ilaah baan rumaynay. Wamaa unsila calaynaa, qur'aankii annaga nalagu soo dejiyeyna waanu rumaynay. Wamaa unsila, waxyigii la soo dejiyey, calaa Ibraahiima lagu soo dejiyey Ibraahiim dushiisa, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo wal asbaadi, asbaaduna waa awlaaddii Yacquub. Wamaa uutiya Muusaa, kitaabkii la siiyey Muuse ee Towraad ahaa, wa Ciisaa, Ciise kitaabkii la siiyey Injiilaha, Wannabiyuuna, nebiyada kutubtii la siiyey oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, ma kala qaadayna, bayna axadin, axad oo minhum, ambiyada ka mida. Wa naxnu, annagu, lahu, Ilaahay baanu, muslimuuna, u hoggaansannahay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, ilan waxaa laynoo soo caddeeyey ambiyadii hore oo dhan inaa ballan laga qaaday oo iyaguna ummadahoodii ay ballantaa ka qaadeen, haddii iyaga oo jooga nabigani uu soo baxo inay wada raacayaan, haddii iyagoo dhintay uu soo baxana ummadaha inay kala dardaarmaan raacidda. Haddana nabigeennaa la leeyahay, adiguna sidoo kale ummadaada ballan kula gal inay ambiyadii kaa horraysay oo dhan iyaguna wada rumeeyeen, Aadam ka soo bilow ilaa adiga, wax alla wuxuu Ilaahay soo diray ee nabi ahaa iyo wixii uu kitaab soo dejiye oo dhan in la wada rumeeyo, adiguna ummadaada ballan kaga qaad. Kolka waxaa weeye islaamku waa mid keliyeeto oo ma kala laha ummad ummad iyo firqa firqa iyo koox koox ma kala lehee, waa umma waaxida. Wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun ama fattaquun. Waxa weeye kolka waa ummaddii middaa keliyeeta unbay noqonaysaa. Kolka waxaad ku tidhaahdaa, waxaanu rumaynay Ilaahay, waxyigii annaga nalagu soo dejiyey qur'aanka ahaana waanu rumaynay, kii Ibraahiim lagu soo dejiyey, Ismaaciil kii lagu soo dejiyey, Isxaaq kii lagu soo dejiyey, Yacquub kii lagu soo dejiyey, awlaaddii Yacquub ee reer Banu Israa'iil ay ka farcameen, ilmo Nabi Yacquub wixii lagu soo dejiyey ambiyay ahaayeen baa la leeyahay. Muuse kitaabkii la siiyey ee Towraad ahaa, Ciise kii la siiyey ee Injiil ahaa, nebiyadii kale oo dhan xagga Rabbigood wixii laga siiyey waan wada raacnay oo annagu midna ma diidayno. Haddaba aayaddii Baqara quuluu bay ahayd. Marka waxay ahayd mu'miniinta hadalka dhaha lalahaa, haddana nabigaa la leeyahay qul. Aamanaadu kolka iimaanku wuu ka wada dhexeeya, laakiin hadal dhihiddaa u kala duwanayd oo kolla hadalka nabigaa loo ridaya, kolla waxaa loo riday. Deedna wamaa unsila ilaynaa bay taasi ahayd, haddana wamaa unsila calaynaa weeye. Kolka unsiladu calaa iyo ilaa waxaa loogu kala gudbinayaa, kolkii dhinaca nabiga la eegana dee nabiga way ku soo degayaa qur'aanku oo isaga dushiisuu ku soo degayaa. Innaga kolkii layna eegana qur'aanku wuu inagu soo intihoonayaayo, inagu ina soo gaadhayaayo, xagga nabiga inaga soo gaadhaya. Saa darteed baa halkaana wamaa unsila ilaynaa loo yidhi, halkanna wamaa unsila calaynaa loo leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa aamanaa billaahi, Ilaahay waannu rumaynay. Dhihidda unbaa u gaarahe maqaalada uu nabigu leeyahay, laakiin mu'miniinta iyo nabiguba aamanaadu way ka dhaxaysaa. Aamanaa billaahi, Ilaahay waannu rumaynay. Wamaa unsila calaynaa, qur'aankii dushannada lagu soo dejiyeyna waannu rumaynay. Wamaa unsila calaa Ibraahiim, iyo Ibraahiimkii lagu soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, iyo wa Yacquuba, iyo waalasbaati. Wamaa uutiya Muusaa, Muuse kii la siiyey, iyo wa Ciisaa, Ciise kii la siiyey, iyo wannabiyuuna, nebiyada la siiyey oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, ma kala saarayna, bayna axadin, axad dhexdii oo minhum, nebiyada ka mida. Wa naxnu, annagu, lahu, isagaannu, muslimuuna, u hoggaansannahay. Dhammaan ambiyadana waannu wada rumaynay iyo waxyigii ay wadeen, Ilaahayna waannu u wada hoggaansannahayoo cibaadadannada isagaannu u gaar yeellay. Waman yabtaqi, qofkii doona, hayra alislaam, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ahaan u doona, falan yuqbala minhu, laga yeeli maayo. Wa huwa ninkaasi fil aakhirati, aakhiro, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ku jira. Wuxuu yidhi ninkii islaamka waxaan ahayn diinnimo u doona oo dhaqan aan ka islaamka ahayn doona inuu ku dhaqmo, Ilaahay agtiisa waxaa laga yeeli maayo. Aakhirana kuwa ku halaagsamay ee hankaagay ayuu ka mid yahay, oo maxaa yeelay naar buu marjiciisuu noqonayaa, weliba lagu waarinayo. Deedna waa khasaare aan khasaare la midihi jirin buu ninkaasi khasaaray. Waman yabtaqi, qofkii doona, hayra alislaam, islaamka waxaan ahayn, diinan, dhaqan ahaan u doona, oo diinku waa dhaqan.
Deedna dhaqanaanka islaamka ahayn ninkii doona ee qawaaniin kale iyo xeerar kale iyo wax ay dadku sameeyeen waan ku dhaqmi yidhaahdo oon dhaqankii islaamka ahayn, falan yuqbala minhu, waxaasi wax ka socon ma aha Ilaahay agtiisa laga yeelay. Wa huwa qofkaasina fi laakhirati aakhirada min alkhaasiriina kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Allahaynaga badbaadiye khasaare. Kayfa yahdi illaahu qawmaa? Aayaadkan waxay hadda ka hadlayaan gaaladii oo saddex qaybood Rabbi subxaanahu wa tacaala u qaybiy. Qaybi waxaa weeye intay gaalnimadii kolkii hore islaamka soo galeen oo ay gaalnimadii dib ugu noqdeen, yay haddana islaamnimadii ku soo noqdeenoo tawba saxiixa ayay toobad keeneen. Waa qoladan hore, waa la aqbalayaa towbadooda. Qolana waxaa weeye gaalnimadii intay iska sii wateen iska sii wateen ayaa kolkay naftu qabatay ayay towbad keeneen. Kuwaasina towbadoodu sax ma aha. Dee xilligaa qofku kolkay naftu qabato hadduu towbad keeno, towbadiisuu falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'aw ba'sanaa sunnatallaahi alatii qad khalat fii cibaadihi weeye oo wakhasira hunaalika alkaafiruun. Kolkaa taasi ma socoto. Qaybta saddexaadi waxaa weeye gaalnimadoodii iyagoo iska haystay sidiiba ku dhinteen. Saddexda kooxoodba wuu ka hadlay. Waxayna ku soo degtay baa la leeyahay tan u horraysaay nin ansaarta ka mid ahaayoo islaamnimada intuu ka baxay Maka tegey oo gaalnimadii galay, deedna dib ka qoomamooday, deedna war soo dirsaday oo qaraabadiisii yidhi nabigii ugu tago oo bal haddii aan towbo leeyahay waan isa soo dhiibiye ha la ii war keeno. Kolkaasaa deedna warkii loo keenay, sidiibaa towbadaadii waa la aqbalayaa aayadahani ay soo degeen. Kolkaasuu deedna isa soo dhiibay oo islaamnimadiisiibaa wanaagsanaatay. Ninkaasay ku soo degtay baa laleh. Deedna laakiin waa guud ahaan gaala sidaasay u qaybsan tahay. Wuxuu yidhi kayfa yahdillaah, alla sidee buu u hanuuninayaa qawmaa, qolo sidee buu Ilaahay u hanuuninayaa qowmkaasoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim iimaankooda dabadii gaaloobay, wa shahiduu marakacay anna arasuula rasuulku xaqun inuu yahay. Nimanka intay iimaan sameeyeen oy rumeeyeen haddana rasuulku inuu xaq yahay marakacay ee haddana dib ka gaaloobay, qoladaa haddana sidee buu Ilaahay u soo hanuunin? Wa jaa'ahum albayinaatu xujooyinkii cadcaddaana ay u yimaadeen. Wallaahu Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma aldaalimiina qolada daalimiinta ah hanuunin maaye. Ulaa'ika kuwaa jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim dushooda waxaa aweeye lacnat allaah, ilaah lacnadiisii iyo waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadeedii iyo wannaasi dadka lacnadiisii ajmaciina dhammaan, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa lacnadda ama naarta. Laa yukhafafu laga fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum yundaruuna loona kaadin maayo. Ila aladiina kuwii mooyee taabuu noqday min bacdi daalika intaa dabadeed wa aslaxuu hagaajiyey shaqadoodii, fa ina allaha Ilaahay ghafuurun kii dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Wuxuu yidhi sidee buu Rabbi u hanuunin dadka iimaanka dabadii gaaloobay ee weliba intay rasuulku inuu xaq yahay qireen dabadeed gaaloobay, xujooyinkii cadcaddaa intay u yimaadeen dabadeed gaaloobay? Ilaah daalimiin way noqdeen kuwaasi, daalim ma hanuuniyo. Ee kuwa abaalkoodu waa maxay? Lacnaddii Ilaahay iyo tii malaa'igta iyo tii dadka dhammaan baa ku wada dhacaysa, waanay ku waarayaan lacnaddaa dhexdeeda amase naarta, lagana fududayn maayo cadaabka oo in yar laga dabcin maayo, loona kaadin maayo oo muddo la sugayaay ma jirto. Laakiin ninkii towbad keena ee hagaajiya shaqadiisii Ilaah wuu u dhaafayaa waanu u naxariisanayaa. Towbad sax ah ciddii keentay weeye, waa towbadii qumaneed, waa qaybtii koowaad ee halkaasay ku baxday. Kayfa yahdi allaahu qawmaa, qolo Ilaahay sidee buu u hanuuninayaa qowmkaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda dabadii, Washahiduu marakacay ana arasuula xaqun, rasuulku inuu xaq yahay. Wa jaa'ahum albayinaatu, xujooyinkii ay u yimaadeen. Intaa dabadeed qolada gaalowday see Alla u hanuunin? Wallaahu Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma aldaalimiina, qolada daalimiinta ah hanuunin maaye. Ulaa'ika kuwaa jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim dushooda waxaa aweeye lacnatallaahi, Ilaahay lacnadiisii, iyo walmalaa'ikati malaa'igtii, iyo wannaasi dadkii, ajmaciina dhammaantood, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa lacnadda amase naarta, laa yukhafafu canhum laga fududayn maayo alcadaabu, cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum yundaruun loona kaadin maayo. Ila aladiina kuwii mooyee taabuu noqday min bacdi daalika intaa dabadeed wa aslaxuu hagaajiyey shaqadoodii, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun kii dhaafo weeye, raxiimunee naxariista. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii dabadii, suma isdaaduu kufraa gaalnimadii sii badsaday, lan tuqbala tawbatuhum towbadooda la aqbali maayo, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalluuna waa kuwa hallaabay. Nimanka gaalnimo iimaan dabadii qaatay ee weliba gaalnimadii sii badsaday ee siday gaalnimadii ugu jireen markay naftii qabatay towbad keenay, towbadaasi faasida weeye oo shardi baa ka maqan, waa nafqabashadii. Kolka la aqbali maayo, waana daaliinta weeye. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan waliladiina yamuutuuna wahum kufaar. Labadaa qolo midna kolka waxba laga yeeli maayo. Qolada iimaankooda kolkay naftu qabatay waanu rumaynay leh, iyo kuwa iyagoon waanu rumaynayba odhanin sidii ku dhintaa, midkoodna wixiisuu aqbal ma leh. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankii dabadii oo suma isdaaduu haddana siyaadsaday kufran gaalnimadka, lan tuqbala tawbatuhum towbadooda la aqbali maayo, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga addaalluuna kuwa hallowsana. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay wahum kufaar iyagoo gaalo ah, falan yuqbala min axadihim midkood laga yeeli maayo mil'ul ardi dhulka muggii oo dahaban dahaba laga yeeli maayo, walow iftadaa bihi hadduu isku furtana laga yeeli maayo. Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaadayoo aliimun xanuujinaya. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina wax u hiiliyaay uma sugnaanin. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa kuwa gaalnimadoodii iyagoo sidii u haysta ku nafbaxay, kuwa intay gaaloobeen gaalnimadii ku dhintay, hadduu dhulka muggii oo dahabka dahab awaan sadaqaysan yidhaahdo laga yeeli maayo. Saa maxaa yeelay iimaankiibaa ka maqan oo asligii baan sax ahayn. Haddii kolkii la qabsado madax furashaan u bixinayaa dhulka muggii oo dahab ah uu yidhaahdana laga yeeli maayo. Cadaab xanuujinayay leeyihiin, cid u soo hiilinayso oo u soo gurmanaysana ma helayaan. Waa ka Nabigu sala allahu calayhi wasalama yidhi ninka ahlunaarka ah maalinta qiyaame waxaa la odhan dhulka muggii haddaad haysa maysku furan lahayd? Kolkaasuu odhan nacam. Ilaah baa odhanaya been baad sheegtay, waxaa wax ka fudud baan ku weydiistay oo inaadan ii shariig yeelin bay ahayd, waana diiday, wixii lagaa yeeli maayo kolka. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay wahum kufaarun iyagoo gaalo ah, falan yuqbala la yeeli maayo min axadihim midkood mil'ul ardi dhulka muggii oo dahaban dahaba laga yeeli maayo. Hadduu sadaqaystaan laga yeelaynin, walow iftadaa bihi hadduu isku furtana laga yeeli maayo. Low tasadaqa bihi hadduu sadaqaysta, walow iftadaa bihi hadduu isku furta iyo hadduu sadaqaysta midna laga yeeli maayo. Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Wamaa lahum uma sugnaanin iyaga min naasiriina kuwa u hiiliya ma helayaan. Oo hadday waxaa waan bixinaynaa yidhaahdaan adduunka wax kasta oo samafal uu gaalku geysto, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an mansuura, wax alla waxa hay'ad samafal ahoo dhan ee gaalnimo ku salaysan waxeeda waxba ka socon maayo, aakhiro waxba ugu tegi maayo.
Waxa weeye aakhiro kolkuu tagana hadduu yidhaahdo dhulka muggii oo waan madax furasho aan bixinaya, laga yeeli maayo. Maxaa yeelay iimaankaa asal ahoo iimaankiibaa maqan. Cadaabkaa cid uga soo gurmanaysa oo wax uga qabanaysa oo ka badbaadinaysaana ma jirto oo hiil u soo gelaysa. Famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim falow anna lanaa kara. Hantaatacoodiibaa badanaya kolkaa iyaga. Allahayna badbaadiyo, xaqana allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.